Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan baran doonaa maanta faa'iidooyinka laa ilaaha ila Allah laga helo. Ilaa waxaan ka hadli doonaa 9 faa'iido. Laa ilaaha ila Allah waa arkaanta koowaad ee Islaamka. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, iimaanka waa 60 iyo ilaa dhowr xubnood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu sarreysa laa ilaaha ila Allah kelimada. Wa adnaaha imaaqatu al-adaa cani dariiqati sadaqa. Waxaa ugu hooseysa ama ugu yar jidka oo waxa dadka dhibaayo laga leexiyo, yacni jidka oo waxyaabaha wasaqda ah markaad aragto aad ka qaado, qodxaha iyo wixii dadka dhib u geysan lahaa aad ka aruuriso, kuwaana way ugu yaryihiin oo waa sadaqo. Laa ilaaha ila Allah kelimada waa midda lagu kala garto qofka muslimka ah iyo kaan ahayn. Bayna alkufri wa bayna aliimaan, laa ilaaha ila Allah. Faa'iidada kale ee kelimadan ay leedahay waa afdalu dikr laa ilaaha ila Allah. Dikriyadoo dhan bay ugu fiican tahay. Wa afdalu acmaalikum, camalada aad sameysaan waxaa ugu fiican dikri. Wa afdalu dikri, dikrina waxaa ugu sii fiican laa ilaaha ila Allah. Haddii aad jeclaan lahayd inaad ogaato camalka ugu fiican si aad u badsato, camalada ugu fiican waa dikriga ee ugu ajarka badan. Dikri salaada kow ah, quraan akhriska, dikriyadan hadda aan ka hadlayno ee laa ilaaha ila Allah ay ka mid tahay. Marka waxaana loo sheegayaa in camalada la sameeyo uu ugu fiican yahay dikriga, dikrigana ay laa ilaaha ila Allah ugu sii fiican tahay. Awoodda dikrigan uu leeyahay waxaad ku ogaanaysaa ahna faa'iidada kale, ma tacalimat alcabd khayru min atawxiid. Dadka ma aysan baranin wax ka khayr badan tawxiidka. Tawxiidka waxaa laga wadaa laa ilaaha ila Allah aan hadda ka hadlayna. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah. Faa'iidada afraad ee kelimadan ay leedahay waa kelimadii furaha guusha ahayd. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, waad guuleysanaysaane. Cid kasta oo marka liibaan doonaysa adduunka iyo aakhiradaba waa inay laa ilaaha ila Allah badisaa. Faa'iidada shanaad, wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli. Waxay ugu fiicnaayeen anigu idhaahdo, nebiyadii iga horreeyeyna ay dhihi jireen laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir bay ahayd. Macnaha waa ducada ugu fiican ee lagu duceysto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuushii ka horreysayna dikri ayada ka sarreeya ma aysan akhrisan jirin. Faa'iidada lixaad, dukhuulul janna, jannadaa lagu galaa. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna saadiqan bihaa, ee run ka sheegayo, si dhab ah qofkii qalbiga uga dhahaa waxay u horseedaysaa inuu janno ku galo. Mar kalena waxaa la yidhi, maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna khaalisatan min qalbihi. Cibaadat ibnu Saamit radiallahu canhu waxa uu yidhi, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam baa dhahay, man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu.
Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa ibnu amatihi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minh, wa anna aljannata xaq wa naaru xaq, adkhalahu Allahu min ayi abwaabi aljanna. Jannada inuu galo oo keliya uma sababaysee, albaabkuu doono inuu ka galaa ikhtiyaar loo siinayaa. Faa'iidada toddobaad, tanaalu biha shafaaca, shafaacada nebiga ayuu qofka ku helayaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisatan min qalbi. Maalinta qiyaame kuwa ugu farxadda badan ee shafeecadeyda ay u ahaan doonto waa kuwii dhihi jiray laa ilaaha ila Allah si qalbi ah oo khaalis ah, kuwii ay uga soo go'i jirtay weeye. Faa'iidada sideedaad, laa ilaaha ila Allah wa axabul kalaami ila Allah. Waxaan horay usoo baranay axabul kalaami ila Allahi arbac. Ilaahay agtiisa kalaamyada ama hadalka kuwa loogu jecel yahay waa afar. Waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, wallaahu akbar. Faa'iidada sagaalaad ee ugu dambeysa, tarfacuka mi'ata daraja, ayaa darajo kor lagu qaadayaa marka aad akhrisato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofkii maalintii akhristaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi yowmin mi'ata mara kaanat lahu, yacni maalintii 100 jeer qofkii sidaa u akhristo, tarfacuka mi'ata daraja, 100 darajaa kor loo qaadaa, 100 sayi-aad ah ama dembiye ahna waa laga tirtiraa. 10 addoon inuu xoreeyey ajirka laga heli lahaa in la egna waa loo qoraa. Xirsina way uga noqotaa shaydaanka, yacni xijaab bay uga noqonaysaayo maalintaasoo dhan shaydaan uma soo dhowaan karo. Faa'iidada shanaad ee ay leedahayna waa in maalinta qiyaame qof isagaa ka darajo sarreeya uusan imaan doonin ilaa mid intiisoo kale samayn jiray kana siyaadin jiray maahane. Yacni adiga tirada haddii aad 100 akhrin jirtay, mid ama 200 akhrin jiray ama 100 iyo wax akhrin jiray ama kaba sii badin jiray, kaa wuu kaa sarreyn sababtoo ah wuu kaa dikri badnaa. Marka inta kalese adigaa ugu horeeya oo ugu fiican. 100 jeer inta laga akhriyo waa daqiiqado yar. Qofka dadka ugu carabka culus baa waxaa laga yaabaa inay 10 daqiiqo ku qaadato, kuwa kalena waa ayba ka yaryihiin. Marka maalin kasta noloshaada 10 daqiiqo oo adduunyadana aad intaasoo faa'iido ah ku helayso oo shaydaanka lagaaga xijaabayo, aakharana aad ku helayso inaad dadka qofka ugu darajada sarreeya noqoto. In qofku uu iska dayaco fursad intaa la eg oo waxyaabahaas oo dhan uu ka heli karo waa dhibaato. Waqtiga waxyaaba wax kaa soo gelayninba waad ku bixisaa. Waxaa fiican inaad raadiso sidii aad uga faa'iideysan lahayd oo maalin kasta aad ku akhrisan lahayd dikrigaas 100 jeer.